Uu ku laabto, taasoo keentay in halkaan ay u xirnaato dhallinyarada iyagu ah wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajta.
Waan ka shaqaynaa bishii oo dhan 15 maalmood. Leysin waxaana lagu soo warariyey 300 iyo dheeraada.
Maantay in maalin walba canshuur la soo kordhiyo aanan la qaadi karin oo mataqaanaa nin walba warqad la soo siiyo, maalin walba magaalada uu kusoo dhex tuuro. Magafe haddaa maqli jirta, Liibiya uu jooga, halkaana waa joogaa. Maanta dhibka ugu weyn oo la haysta, nin walba warqadaa loo soo dhiibay, cid soo amarta ma leh. Ciidan uu samaysay maleeshiya beeleeda wada naqday gebigood, ciidanka maleeshiya beeleed oo lagu qaraabto. Doolaraan ku ogolnaa, ma ogolin 100, mana awoodno. $50 ku ogolnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Sida aad halkan ka aragtaan, waa maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ka socda banaanbaxyo aad iyo aad u waaweyn, iyada oo weliba dadka mootobajaajta loo yaqaano wada ama dadka mootooyinka loo yaqaano mootobajaajta wada ay aad iyo aad uga cabanayaan banaanbaxyo ay dabcan ka dhigayaan lacago aad iyo aad u badan oo ay sheegeen in la dul saaray, sidoo kalena canshuur lagu sheegay, iyaga oo sheegay inaysan awoodin bixinta lacagahaas. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa banaanbaxyadii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale bajaajleydii ugu badnayd oo warbaahinta la hadlay, iyaga oo weliba ka cabanaya banaanbaxyo ay dhigeen lacagahaas lagu soo dallacay ee weliba aadka iyo aadka u badan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Marka hore, inta aanan u gudagelin, akhyaarteena qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiino muuqaalka ayay inoo qurxinaysaa. Markaa soo dhawaada, daawadayaal. Aragtiyadiina dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan bal banaanbaxyada dhacay iyo dadka shacabka ah sida ay cabashada u muujinayaan iyo maalintii labaad banaanbaxyada ay bajaajleyda dhigayaan. Ma u muuqataa in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan ay ka jawaabi doonto, sidoo kalena ay u dhamrin doonto dadkan bajaajleyda ah ee cabashada xoogga badan dhigay? Bal waxaan rabaa gelinkii hore ee maanta banaanbaxyada dhacay iyo sida ay u dhaceen bal inaad ila daawataan.
Shalay waxaa dibadbax dhigay rabaan in waddada hadda ay ka xirtaan. Hadda sidaad u jeedaan, gaariga dib ayuu u noqday. Waxa uu ku khasbanaaday in meeshii uu ka yimid uu ku laabto, taasoo keentay in halkaan ay u xirnaato dhallinyarada iyagu ah wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajta.
Waan ka shaqaynaa bishii oo dhan 15 maalmood. Leysin waxaana lagu soo warariyey 300 iyo dheeraada. Taraafika boojaa waxay timaadee baryahan $20 ganaax haddii hal mar fis taraafik lagugu xareeyo.
Xaqayna u doodaynaa, xoolo islaameed ma dhibaateyo doono, waxa uma tuuriya doono, insha Allah. Xaqayna rabnaa inaan u doodno bis.
Aniga maadaama dalaa $15 cashuuraan bixiyaa, xaq waxaan u leeyahay waddada inaan maro.
Muqdisho maalinkii labaad waxaa ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Shalay waxaa dibadbax dhigay qaybta loo yaqaano E, halka maanta qaybta B ku shaqaysata ee mootobajaajta iyagu dibadbax dhigayaan. Halkaan aanu joogno waa isgoyska lambar 4 ee Muqdisho. Guud ahaanba sidaad u jeedaanba gaadiidka ayaan loo ogolayn inay isticmaalaan waddooyinka, hadday ahaan lahaayeen kuwa iyagu ciidanka qoryaha wata ama dadka caadiga ah. Marka la eego, sidaad u jeedaanba hadda gaadiidka ayaa la istaajinayaa. Marka xaaladda ayaa adag marka la eego, waxaa lagu amrayaa in gaadiidkan hadda dib ay u laabtaan. Sidaad u jeedaan, waxaa saaran ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, waana loo diidayaa. Dhallinyaro ayaa ku horgo'an, waxay rabaan in waddada hadda ay ka xirtaan. Hadda sidaad u jeedaanba gaariga dib ayuu u noqday. Waxa uu ku khasbanaaday in meeshii uu ka yimid uu ku laabto, taasoo keentay in halkaan ay u xirnaato dhallinyarada iyagu ah wadayaasha mootooyinka loo yaqaano bajaajta. Xiran tahay mootoleyda. Mid ka mid a dhallinyarada ayaa hadda yimid. Soo dhawow, maanta dibadbax ayaa samaynaysaan.
Waa dhownahay. Shala walaalehena balaan baxay, maantana anagaa balaan baxeen. Waxaa ka caawinaynaa canshuurta $15 waaye, leesinkan $20 lagu daray. Wax jidaa noo furan male, tarbun waa xiran tahay, meel walba waa xiran tahay. Marka anagana cid ah hadda anagaa ka balaan baxeen male, dowladdana waxay ka jawaabeen male. Marka anagana xaquuqdeena u doodaynaaba.
Waa mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Soo dhawow, maanta maalinka labaad dibadbaxaad wadaan.
Saabine waa dhownahay. Waxaan ka cabinaynaa awashakanahay, yani qoladaa la yidhaahdo dowladda ka tirsan oo taraafika booliiska ka cabinaynaa. Maalin walba anaga kiraystaana, aniga hadda kiraystaa $15 liigu sugaya. Meel walba waxay ku leeyihiin inta jagboonti walbana jaami bilaayo waaye. Teeda kalena taraafiko labadan beri waa ka soo dartay, waxay leedahay.
Mootada intay soo fuulaan ay leeyihin $20 keen oo ganaax ah, intay taraafikni geera $20 nala soo qaadana. Anina waxaa rabna bakshadaan waa lahayaa. Saaka ugu dambaysa dhallinyarada ka soo qaadeen $5 laga soo qaatay. Anaga waxaa rabnaa xaqeena u doodana, xaqeena in oo meel la saaro. Leesinka yacni waxay dhaheen 200, 200na anaga ma awoodno. Bajaaleen maalintii waxaa laga yaabaa $20, $15 inaan qabano oo kireystaa. Ninkii kireystaa ama siinayna amase anaga cunayn. Marka waxaa rabnaa anaga leesing in loo dhigo $50 alaaqa in loo dhigo sidii A E B ama waqtiga noo qabtaan oo aan ka jarano rabnaa.
Aadan Cabdulaahi Maxamed ayaa li dhahaa. Walaal, aniga bajaaj laa nahay. Aniga maadaama bajaaj $15 cashuuraan bixiyaa, xaq waxaan u leeyahay waddada inaan maro, waa canshuur bixiyaan ahay. Marka maadaama aan dhibkaas aan qabo, meel kasta inaan $5 liisin laga qaato kan markuu dee.
Dhallinyarada mootoleyda bajaajta ee B ayaa iyagu dibadbax waxa ay ka wadaan halkan oo ah isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho. Waana
Dabcan sidaad aragtaan, runtii banaanbaxyadu aad iyo aad ayay u xoogan yihiin maanta. Weliba waxaa la arkayay mararka qaar ciidanka dowladda gaadiidkooda, gaar ahaan booliiska, oo dadka si xooga ku dhex maraya, iyada oo aan loo meeldayin dadka miyuu gaariga jiirayaa iyo miyuusan jiirayn. Weliba si xooga dabcan dadka qaar lagu jeersiiyey. Runtii muuqaaladan halkaas ka imaanaya runtii intooda badan waxay u muuqdaan kuwo dadka ay xaqooda ku dalbanayaan. Bal waxaan rabaa haddana warbaahinta oo muuqaalo kala duwan halkaas kasoo tabinaysa, waxaan rabaa daawadayaal bal haddana inaad ila daawataan muuqaal kale oo isla maanta isagana lasoo duubay.
Madaxweyne Xasan Sheikh 15-ka Mey waxaa loo dhaarshay, waxuu u dhaariyay inuu dadka iyo dalka wax u qabaa u dhaariyey. Kitaabka Ilaahay ou martay, kitaabka Ilaahay ou maray, Ilaahayna waa ku dhaariyay, ummaddana waa u dhaaray, waana ku qanacday. Maantay in maalin walba canshuur la soo kordhiyo aanan la qaadi karin oo mataqaanaa nin walba warqad la soo siiyo, maalin walba magaalada uu kusoo dhex tuuro, waa dhibka aan ka cabanayno. $250 oo mataqaanaa leeso lagu qaadaha weligee ma arkin. Kow, midda labaad waxaa waaye waxa dhibka weyn oo la haysta intaas waaye. Waxaa u sheegaya madaxweynaha shala mootooyinka ayaa bannaan baxay, waxaana u bannaan baxeen dhib haysta ay u bannaan baxeen. Waa la wacay, meelaa la geeyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey. Muxuu ahay? Dadka iska baxa, anukaa gobolka la kulmayna, anukaa idin soo waceena, waa idin soo waceena, ma yeelino anuku. War cad aa laga rabaa dowladda. Maal hebel imaam ma dhihin, Isniin imaam ma dhihin, toddobada maalmoo Ilaahay abuuray mid ka mid imaam ma dhihin. Anugu biilayaan hanay, xaqaa laga maqan, dhinac walba waa ku dhibannahay, magaalada Muqdisho waa ku dhibannahay. Waxaa rabnaa inaan amba dhimanno amba aan dhaqan helaan rabnaa, labadaasaa rabnaa. Magafe haddaa maqli jirta Liibiya u jooga, halkaana waa joogaa. Maanta dhibka ugu weyn oo la haysta, nin walba warqadaa loo soo dhiibay, cid soo amarta ma leh. Ciidan uu samaysay maleeshiya beeleeda wada naqday gebagooda ciidanka maleeshiya beeleed oo lagu qaraabto. Maanta ilaa madaxweynuhu canshuur labada boqol $150 ku ogolnaa, ma ogolin 100, mana awoodno. $50 ku ogolnaa, $50 ka badan ma lay weydiiyaha, anay shaqana kuma le.
Dabcan sida aad aragtaan, bajaajleydu waxay aad iyo aad uga bannaan baxayaan arrinta lacagta oo runtii aad iyo aad ugu badan. Weliba aad ayay arrintan cabasho weyn uga yihiin. Weliba waxyaabaha yaabka badan waxaa ka mid ah in 15 maalin oo keliya ay shaqeeyaan, lacagtii leysinka laga rabo, lacagtii canshuurta laga rabo, lacagtii sidoo kale mootooyinka mar kasta lagu soo dalacayo ay noqotay mid aad iyo aad u badan. Runtii banaanbaxyadan ayaana ah kuwo labadii maalin ee ugu dambeeyey oo shalay iyo maanta ah magaalada Muqdisho si weyn uga dhacay. Daawada, wixii aragtiyadaada dhinaca commentiska ayaad inoogu reebi kartaan. Daawadayaasha ayaana dabcan ka aragti dhiiban kara arrintan oo runtii iyagana ka mid a dadka shacabka ee Soomaaliyeed, iyadoo weliba hadda ay arrintu u muuqato mid ay aad iyo aad banaanbaxyo xooggan dadka u sameynayaan. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijyo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal inoo soo gudbin doonaa, balse muuqaalkan intaas ayuu inooga egyahay. Saaxiibayaal, nabadgelyo.